بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaat Asaxaaba. Saxaabiga aan maanta ka hadli doonno waxaa la yidhaahdaa magaciisa Dufayl ibnu Camri Adduusi. Dufayl ibnu Camri Adduusi halkudhagiisi ama halhayskiisu wuxuu ahaa: "Allaahuma ajcal lahu aayatan tuciinuhu calaa maa yanwii min alkhayr", min ducaai rasuuli sala Allahu calayhi wasalam lahu. Nacam, Dufayl ibnu Camri Adduusi wuxuu ahaa sayid qabiilatu Duus fi ljaahiliya. Wuxuu ahaa sayid ama odayga oo qabiilkii la dhihi jiray reer Duus markii jaahiligii qabla alislaam. Wuxuuna ka mid ahaay ashraaful carab almarmuuqiin, ragga carabta ah ee ma aragtaaye muuqda ee qiimaha la ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa dadka ma aragtay sharafka iyo muru'ada u saaxiibka ahoo qiimaha leh oo farakutiriska ah. Dufayl ibnu Camri wuxuu kaloo ahaa nin ma aragtaayey aad u martisoor wacan oo dadka aanan albaabka ka xiranin. Wuxuu kaloo ahaa nin yudcimu ljaa'ic, dadka baahan quudiya, wa yu'aminu alkhaa'ifi, qofka cabsanayana cabsida ka bi'iyo ammaan geliya, oo wayujiiru lmustajiir, qofka magangeliya doonka ana magangeliyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin oday oo tolkiisa oday u ah, nin wuxuu ahaa ahlu sharaf oo qiimo leh, nin wuxuu ahaa deeqsi ah, nin wuxuu ahaa ma aragtaayey aad u qiimi badan oo dadka wax siiya, dadkana magangeliyuu ahaa Dufayl ibnu Camri. Intaas kadib wuxuu lahaa haddana ahaa adiibun ariibun labiib, nin aad u dhug badan, aad u caqli badan, daki ah. Haddana wuxuu ahaa nin shaacir ah oo gabayaa ah, murhaful xis, oo ma aragtay dareenka aad u soo jiita ayuu ahaa. Wuxuu samayn jiray sixirkiisa, tafcalu fiihi kelimatu, kelimada uu shicirkiisa iyo hadalkiisa markaad dhegaysatana ficlu sixir, sidii ma aragtay sixirkii oo kale ayay saameyn ugu yeelan jirta qofka. Nin aftahan ah oo shaaciroo gabayaa ah, deeqsi ah, maxaanku irahday, caqli badan, maskax badan ayuu ahaa. Waaya, Dufayl ibnu Camrin wuxuu kasoo tegay oo uu kasoo dhaqaaqay manaasishii iyo guryihii uu deganaa oo tolkiisa deganaayeen oo ma aragtay lagu magacaabi jiray Tihaama, ardu Tihaama ayuu kasoo tegay asagoo usoo socda naxwal Maka, Maka xaggeeda asagoo usoo socda ayuu safar ama ma aragtay kasoo ambabaxay meeshii ay qabiiladiisa iyo reer Duus deganaayeen. Halkaas Maka markuu soo aadayana waxaa jiray loolankii ama sireecay u dhexeeyey bayna rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa kufaaru Quraysh. Markaas waxaa bilaabday loolankii ama ma aragtay hardankii ka dhexeeyey bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baadilka dagaalkii ka dhexeeyey oo ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam xilligii lasoo saaray, Qureyshna ay ma aragtay ka hortegaysa ayaa Makana ka socday. Laakiin maxaa dhacay? Waayahay, Maka maxay marka reer Qureysh rabeen? Reer Qureysh waxay rabeen wax kasta oo ayaga doonayso inay ma aragtay ay u helaan garab iyo gaashaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu rabay dacwadiisaas iyo xaqaas uu wado inuu u helo dad ma aragtay asagana garab u ah. Meesha marka waxay ahayd tartanaa ka jiray, nin walbaba uu rabo inuu ma aragtay garab iyo gaashaan u helo waxa uu wado. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaqa iyo diintiisa ayuu rabay nusre iyo gargaar inuu helo. Qureeshtina waxay rabeen shirkigooda iyo gaalnimadooda inay ma aragtay cawaan iyo koox u helaan. Halka ayadoo harinku saas tahay ayaa marka waxaa marka ay Qureeshna sameynayeen inay isku dayaan oo ay ka hortagaan dacwadaas si walbo isugu dayi karaan. Wayasuduuna annaas canhu bikulli wasiilatin, dadkana ay oga hor istaagaan dacwada iyo inay Ilaahay diintiisa galaan, bikulli wasiilatin, waddo kasta iyo jid walba iyo dariiq kasta oo ay u mari karaan ayay waxay u maraayeen inay dacwada hor istaagaan. Maxaase dhacay? Dufayl ibnu Camr Adduusi naftiisa ayuu wuxuu arkay inuu soo galay macriko ama goob dagaaleed bikayri uhbatin, asoon usoo diyaar garoobin ayuu dagaal dalaq soo dhex yiri. Halkaasna wuxuu kasoo dhexdhacay min gayri qasdin, qasad la-aan iyo diyaargarow la-aan.
Ayaa wuxuu soo dhexgalay meel ay ka socoto loolan iyo dagaal. Waa dagaal ama loolan u dhexeeya bayna alxaqi waalbaatil. Nacam, asagaa markii maaragta Dufayl ibnu Camir lam yuqadim ilmaka lihada alqardi, dagaalkaas iyo loolankaas iyo arrimahaas uma uusan imaanin, mana uu ogeyn Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam soo saaridiisa iyo bicsadiisa, khadarkiisa iyo baalkiisana kumaba uu soo sondhicin Quraysh iyo waxa Nebi Maxamed ka dhexdheceeya oo ma aragtay xaq iyo baadilka ah. Laakiin Dufayl ibnu Camrin muxuu u yimid? Dufayl ibnu Camrin wuxuu u yimid halkan inuu ma aragtay uu ii sheegay ku cimraysto ama uu ku xajiyo. Waayahay. ومن هنا كانت طفيل ابن عمرو الدوسي مع هذا الصراع حكاية لا تنسى. Dagaalkaas iyo loolankaas xaqiyo baadilka ka dhexeeyey oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam Quraashul Maka ay isku dayday inay xaqa ka hor istaagaan, waxay ahayd xikaayo aanan la iloobi karin. Marka wuxuu leeyahay sheekha kitaabka qoray: falanastamicu ilayha, aan ka dhegaysana bal, fa inaha min gharaa'ib alqisas, qisooyinka la yaab kale ayay ka mid tahee. Qisadii ka dhexdhacday arrintii Tufayl markuu soo galay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo lasoo saaray iyo Quraysh oo kasoo horjeeda, wuxuu leeyahay ha nooga sheekeeya naftiisa, aan ka dhegaysano. Dufayl ibnu Camri wuxuu yidhi: waxaan soo galay magaalada Maka. Magaaladii Maka markaan soo galay, famaa in ra'aanii saadatu lquraysh, nimankii Quraysh ee odayada ahaa ee madaxdeeda ahaa maba aysin arkinba oo indhaha markay isaareenba, xataa aqbaluu calaya faraxabuu, way isoo qaabileen, way isoo dhoweeyeen, way i qaadqaadeen. Akrama tarxiibin, soo dhoweyn mid uga qiimo badan uguna qaaya badan ayay ii sameeyeenuu yiri. Oo maxay kaloo sameeyeen? Wa ansiluunii fiihim acazu mansilihim, guryahooda meesha ugu sharaf badan iyo guryaha ugu qiimo badan ayay i geeyeen yiri. Maxaa dhacay? Ujeeday ka leeyihiin, danbay ka rabaan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa iisoo kulmuu yiri saadatuhum wa kubaraa'uhum, madaxyaweyntoodii iyo odayadoodii hal iyadoo osan ka harin ayaa la ii yimid. Maxay dhaheen marka? Waxay ku yidhaahdeen: Dufaylow, adiga waxaad ka timid oo aad soo gashay beledkeennan iyo guryahoona, arla ayaad ka timid. Wa haada arajulu aladii yazcamu annahu nabiyu, ninkan sheeganaya inuu nebi yahayna, qad afsada amrunaa wamazaqa shamlana. Nacam, amarkeenuu fasaadiyey, dadkii ishaysto oo jamaacada ahay iyo mujtamacii iyo midnimadiiuu kala geeyey, maxaan ku irahda, qaraabadiiuu kala furfuray. Annaga marka waxaan kaaga baqaynaa inuu kugu dhaco wixii annaga nagu dhacay iyo zacaamadaada iyo madaxtinimadaada fii qowmika aad ku leedahay. Nin yahow, inaad ma aragtay waxa annagana qabsaday oo balaaya inay ku qabsadaanaan kaaga cabsanaynaa. Maxaa samaynaysaa marka? Falaa tukallamu rajul, warba ha la hadlin, hadal ha ka dhegaysanin, juu ha u dhihin. Maxaa dhacay? Sababta oo ah walaa tasmacanna minhu shayan, shayna ha ka dhegaysanin, hana la hadlin, warka ha u furin. Sababta oo ah fa ina lahu qowlun ka sixir, war qowlkiisa iyo hadalkiisaba ka sixri waayaba, sixir oo kaleyba kuusoo jiidanayaanoo ninka nin caadi e mahay yay ku yiraahdeenoo. Nimankii intay geesaha ka galeen yay waxay sameeyeen wax alla waxay sheegi kareenoo faraha ka saareen. Sababta oo ah hadalkiisa muxuu sameeyaa? Yufariqu bayna alwaladi wa abiih wa bayna alakhi wa akhiih wa bayna alsawjati wa zawjiha. Waxay dhaheen ninka hadalkiisa wax caadi ah maaha, warkiisa war sahlan ma aha, dadkuu kala geeyaa, sawjadii ninkeeduu kala geeyaa, wiilkii aabihiisuu kala geeyaa, walaalkii walaalkiisuu kala geeyaa. Marka xaaladdu xaalad sahlan ma aha, maadaama nin oday ah oo madaxa aad tahay, niyo waa kuu cabsanaynaa, ninka ha isugu dhowaanin. Dufayl marka muxuu yidhi? Fa wallaahi maa zaaluu, Ilaahay baan ku dhaartaye, nimankii kamaba ay suulin kamana ay tegin inay iiga qosoonayaan waxyaalaha qaraa'ibka ah oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ay ka sheegayaan oo ay cabsi gelinayaan calaa nafsii wa qowmi, naftayda iyo qoomkay. Waxay leeyihiin qoonkaaga nin madaxa oo tahay yuusan kala halaagsamin, yuusan kala tegin, siduu annaga noo kala furfuray, siduu annaga noo kala geeyey, siduu annaga noo kala kaxeeyey, yaysan waxaas kugu dhicin. Maxaa dhacuu yiri? Waxaan soo kulansaduu yiri amarkaygoo dhan calaa anlaa aqtaraba minhu, inaanba u dhowaanin, waa cabsiya ay qabatuu dhahay. Waxaan kaleeto oon go'aansaduu yiri walaa ukallimuhu, inaanan maba laba hadlina, jawaab hadal u furin, aw asmacu minhu shay-an, hadduu xataa isaga ila hadlo inaan waxbaba ka dhegaysanin.
Ninka waa la cabsi geliyey, waa la cagajugleyey, lianna maxaa yeelay xiiladiibay kala hortageen. Marka wuxuu isleeyahay ninkan, maadaama odayadan ay dadka iyaga madaxda ahaa yihiin, ninka ay ilaa heerkan xadka ka gaareen oo cabsidaas ay ka qabaan, adiga maxaa ku keenay marka oo ku dhex gelinaya? Nacam, wuxuu leeyahay Dufayl asagaa Ibnu Camri asagaa wata hadalkee: markii aan ka lahay oo aan aaday ila almasjid, masjidkii xurmadaha, litawaafi lkacbati, kacbadii inaan kusoo dawaafana u aaday, iyo watabaruk biasnaamiha, asnaamteedan inaan barakaysta aan u aaday, allatii kunnaa ilayha naxuju, asnaamtaasay u xajin jireenoy barakaysan jireenoy tabaruk u samayn jireen, oo aan asnaamtii aan weyneyn jirnay. Markaan aaduu yiri oo uu rabo barnaamijkiisii inuu soo qabsado, waxaan sameeyu yiri: xashawtu fi udunii qudanan, dhagahan suuf kashtuu dhah, dhagahan furaysta. Hebel dhaguhu furaysta ma maqli jirtay? Dhagahan suuf kashtuu yiri. Sababtu maxay tahay? In aan ka cabsanayo in ay dhagahayga soo gaaraan oo aan samacaygaba maqlo min qowli Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhagahan suuf kashtuu yiri, hadalkiisaba inuusan agteyda kusoo dhicin. Maxaa dhacay marka? Hase yeeshee wuxuu leeyahay masaajidkii maba aan gelin, waxaan arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo tukanaya cinda alkacba, kacbada agteeda ku tukanaya, salaad hayru salaatina, salaad aanba salaadeenna ahayn, cibaadaysanaya cibaado aanan cibaadadeenna ahayn. Waxaaba farax geliyuu leeyahay mandarhu, muuqaalkii iyo aan arkay iyo sidii uu u tukanayay iyo sidii u ducaysanayay. Waxay noqotuu leeyahay mandar iyo muuqaal aad iisoo jiito, qurux badan uu leeyahay oo aan ka helayba. Kadib waxaa i qabatuu leeyahay hasadnii, waxaaba marka i lushay oo ma aragtay i gelgeshay uu leeyahay cibaadatu, macnaha aad baan ula yaabuu dhahay, waa la dhacuu dhahay, waana ka helay. Wajadtuhu nafsii, naftaydan waxaan is arkuu yidhi inaan u dhowaanayo shay fa shay, tartiib tartiib inaan ugu dhowaanayo, ilaa maaragtay aanba u dhowaaduu yidhi asbaxtu qariiban minhu, meel u dhow ilaa aan taga anoo is ogeyn aan wuxuu yidhi saan hadba ugu dhowaana ugu dhowaana, ilaa waxaa soo jiidanaysa cibaadadii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ma aragtay cajaa'ibtiise. Waa u dhowaaduu yidhi. Markaan u dhowaaday ayaa Ilaahay wuxuu doonuu yidhi wa aba Allaahu ilaa an yasila ilaa samcii bacda mima yaquul. Ilaahay baa doonuu yidhi inuu dhagahayga maqashiiyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax uu ku hadla. Kadib waxaan ka maqluu yiri edaryo aad u wanaagsan, hadalla macaan oo aad u qurux badan. Maxaan idhi marka? Faqultu fii nafsi, naftaydaan ku iruhu yidhi, hooyadaaba ha ku weydee Dufaylow, adiga waxaa tahay nin ii sheegay labiib ahoo shaacir ahoo aad u caqli badan oo gabyaa ah, isagamana kaa darsamanayo wax xun iyo waxsan, isagama kaa darsamaayo. War maxaa kuu diiday oo ma aragtaa kaa reebaya inaad dhegaysato ninkan waxa uu leeyahay? Haddii ay wax wanaagsan yihiinna qabiltu, waad qaadanaysaa. War haddii ay wax xun yihiinna taragtahu, waa ka tegaysaa. Maxaa doqonnimada iyo ma aragta cabsigelinta ilaa heerkaas nimankan ay ku gaarsiiyeen maxaa uga qaadanaysaa? Adi nin caqli badanaa tahay, nin ma aragtay shaacirahoo gabyaa ah tahay, nin fahmo badanaa tahay, nin ma aragtay aftahanaa tahay, nin oday ahaa tahay. Wax xun iyo waxsan isagama kaa darsamaayo. Haddii hadalkiisa intaad dhegaysato waxa uu wada wax wanaagsan yihiin, qabiltu, qaado. Hadday waxun yihiinna taragtu, waa ka tegaysaa. Arrinka wuxuu yidhi go'aankaasaan nafteeda u gaaray. Kadib wuxuu yidhi muddo ayaan sugay ilaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka aado ilaa beyti, gurigiisi uu aaduu yiri. Waan dabagaluu dhahay ilaa aan gurigiisii ka gala. Markuu galay aan ka dabagaluu yiri. Markaasaan waxaan ku yidhi: yaa Muxamed, ina qawmaka qad qaaluu lii canka kada wa kada wa kada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay tolkaaga waxay kaa sheegeen oo aniga igu yiraahdeen sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Wixii ay ku akhrinayeen iyo wixii ay maaragta ku daldalayeen ayuu uga waramay, iyo cabsigelintii iyo waxa ay ka dhaheen. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartaye, igamaba ay tegin inay cabsi gelinayaan oo adiga ay iga kaa cabsigelinayaan iyo arrintaada, ilaa aan ka buuxiyey oon gashaday dhagahayga suuf, sababta oo ah lianlaa asmaca qowlak, hadalkaagaba inaan maqlin daraaddiis. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ya'ba Allah, Ilaahay baa diiday ilaa an yasmacanii shay-an minhu. Ilaahay baa diiday inuu imaqashiyo ma ogiye in aniga taladaydii Rabbi baa diiday oo kasoo horjeestaye. Waxaan arkay uu yidhi oon arkay oon dhagaystay hadalkaaga wax wanaagsan ee fa acrid calaya amruk, wax aad hayso oo la sheega oo barnaamijka laleeyahay dadkuu kala geeya, arrin cursubuu la yimid, bal ii sheeg.
Iisoo bandhiguu yiri. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam facarada calaa amrihi, arrinkii ayuu u bandhigay, islaamkiiyuu u sharxay, diintii u sheegay, wuxuuna ku dul akhriyey Suuratu Likhlaas, Suuratu Lfalaq ayuu ku dul akhriyey. Fawallaahi maa samictu qawlan axsana min qowlihi, yuu leeyahay. Ilaahan ku dhaartay, wuxuu leeyahay, maana maqlin qowl ama hadal ka wanaagsan qowlkii uu ii sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mana aan arkin, uu leeyahay, cadaalad wax ka cadaalad badan min amrihi, cadaaladiisa iyo sida uu u dhaqmaayo wax cajiib ayay ila noqotuu leeyahay. Maxaa dhacay marka? Cinda daalik, markay halkaas warka joogto oo Dufayl ay sheekadii u kala caddaatay, xaqiyo baadilkina ay kala baxeen, basadtu yaddii lahu, gacantaydaan u fidiyey, washahidtu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, wadakhaltu fi lislaam. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Nacam, kolkaan arkay, uu yidhi, wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta iyo waxa uu wado inay tahay hadal macaan, hadal wanaagsan, cadaalad leh, islaamkiyaan qaatay, shahaadateynkiyuu ku dhawaaqay, wuxuuna galay diintii islaamku. Nacam, alxamdu lilah. Dufayl ibnu Camr ayaa weli hadalkii sii wata, wuxuu yidhi: Maka ayaan joogay, waqti ayaan joogay, nebigana waxaan ka bartay fii umuuri islaam, islaamka iyo tacaaliimtiisaan muddo ka baranayay, xooga ayaan ka bartay. Waxafidtu lahu, waxaanba ka xifdiyuu leeyahay wixii Ilaahay ii fududeeyay oo Qur'aanka ka mid ah. Kadib waxaan goostay marka cawdatu ilaa qowmi, inaan tolkaygii iyo guryahaygii iyo arladii aan ka imid oo ardu Tihaama oo Yaman xaggeeda waaye aan ka imid iyo dhulkaan ka imid inaan u noqdaan go'aansaday. Kadib ayaan rasuulka waxaan ku iri sala Allahu calayhi wasalam: yaa Rasuul Allah, anigu waxaan ahay nin, ma aragtay, la adeeco oo cashiiradiisa iyo tolkiisa madax u ah oo oday ahan ah. Waxaana rabaa inaan noqdo oon tolkaygii iyo reerkaygii aado oo aan ugu yeero islaamka ee waxaad samaysaa, fadcu llaaha, Ilaahay waxaad ii barisaa inuu ii yeelo aayo ama calaamad oo iigu kaalmaynaysa maxa aan ugu yeerayo oo xaqa ah, xaqa aan ugu yeerayo Ilaahay ii bari inuu calaamad igu kaalmaysa iigu yeelo. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma ajcal lahu aaya, Ilaahow calaamad iyo aayad diintaada uu ugu garabsado, dacwada ku saacida Rabbigayow siin. Dufayl halkaas ayuu ka baxay. Wuxuu leeyahay waan tegay, ilaa qowmi ayaan aaday. Markii wuxuu leeyahay aan saas usii dhigayba taag tolkiisii iyo dhulkii uu deganaa ah oo u muuqda manaasishii iyo guryahoodiiba, nuur ayaa wuxuu ku dhacay, uu leeyahay, labadayda indhood dhexdooda sidii kal musbaax, faynuus oo kaleeto. Markaasaan ku irhuu yiri naftayda oon Ilaahay ku irhuu yiri: allaahuma ajcalhu, Ilaahayow waxaad yeeshaa fii kayri wajhi, Ilaahu wejiga iiga du, sababta oo ah waxaan ka baquu leeyahay in ay ii maleeyaan cuquubo ama musiibo igu dhacday markaan diintoodii ka caasiyey, inay dhahaan waa kaasoo wejigaa balaayo oga soo baxday. Markaasaan iruu yiri: Ilaah wejiga iiga duw. Ilaahay baa faxawala nuur fa waqaca can ra'si sawti, nuurkii iyo iftiinkii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisii ka duwayoo halkaas, ma aragtay, timaha ee korkooda adiga fooda ka koraysa iyo meelahaas ayay, ma aragtay, iftiinkii uu noqday. Dadkiina halkaas ayay ka arkayeen nuurkaas isaga ah kal qanaadiil, sidii, ma aragtay, faynuusyo isku xiran oo kaleeta ah oo la isku xirxiray. Nacam, markii uu degay oo uu tolkiisii degay oo guryihiisi uu tegay ayaa, ma aragtay, waxaa u yimid aabihiis ayaa u yimid. Tufayl ibnu Camri aabihiis ayaa u yimid, shaykhan kabiira, duq aad u weyn ah. Faqultu, markaasaan ku iruu yiri: ilayka canii yaa abat, falastu minka walastu mini, iga leexo, iga siko, iga dhawow, iga fogow, sababtoo ah aniga iyo adiga isma sheegano, waxa isaga keendan maaha. Falaysa minii walaysa minka, aniga isma beriyaan kala nahay. Odaygii marka waa yaabay. Markaasuu yiri: war maxaa dhacay wiilkayga? Welima yaabunay, maxaa ku helay, maxaa isbeddelkan keenay? Markaasaan ku iruhu yiri: laqad aslamt wa taabactu diini Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, aniga waa islaamay, diintii Nebi Maxamedaan raacay. Adigana maadaama shirki iyo gaalnimada aad ku jirto, aniga adiga waxaan kala nahay beri aan kala nahay. Odaygii marka wuxuu yiri: yaa bunayi, wiilkaygiyow, diinii diinuk, aniga diintaadunbaa diin ii ah. Kadib ayuu wuxuaan ku iri buu yiri: orod oo bax, soo qubayso, dharkaagana soo dahirso, kadib ii imaaw si aan kuu baro wixii aniga uu rasuulka isoo baray sala Allahu caleyh wasalam oo shahaadateynkii uu ugu qabto. Nacam, Wuu tegay, wuxuuna soo qabaystay, dharkiisina wuu soo daahirsaday. Uma jaaa facaradta calayhi alislaam, islaamkan u bandhigay uu yidhi, fa aslama, wuu islaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kadib maxaa dhacay marka? Dufayl ah weli warkii wata, wuxuu leeyahay: uma jaaat zawjatii, xaaskaygiya haddana ii timidoo, faqultu, waxaan ku iri buu yidhi, sidii nafsu shay aabihii uu ku yidhi: ilayka cannii falastu minka walastu min, aniga iyo adiga isma sheegano, na kala wad, adigana ima tiid, anna kuma ihi. Halka ayay ku tiri: war maxaa kugu dhacay? Waxaan ku iruhu yidhi: aniga waxaana kala geeyey baynii wa baynak alislaam, aniga waa islaamkaan qaatay, adigana mushrigaa tahay, halkaas nagu kala wad. Markaasaan aniga waan islaamaan ku iruhu yiri, waxaana qaatay diintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sawjadiisiina sidii aabihiisoo kaleeta ayay ku tiri: fa diinii diinuk, diintaydu waaba diintaada. Halkaas ayuu marka wuxuu ku yiri: fadhabii fadahri, orodoo isa soo daahiriyo soo qabayso biyaha la yidhaaho meeshaas min Diishara meel la yidhaaho, halkaas ku soo qabayso. Halkaas ayaa dadka aragooda iyo indhahoodaba ka fog meeshaas. Dadkan marka caqiidadii hore iyo wixii xunka ahaayo horaa marka aa maskaxda uga jiro. Halkaas marka waxaa ku yaalay sanab ay caabudi jireen reer Dows. Markaasay waxay tiri: oo miyuusan sanamkaas iyo maaragtay dhibaatana gaarsiinaynin? Markaasaan iruhu yiri: abii wa anta wa ummi, soco, ma waxaad ka cabsanaysaa sanamkaas xunka ah ee waxna aanan tarin, waxna aanan ii sheegelin? Tabban lak walidii shar, adiga iyo sharahaad sheegiba maaragtay halaag ha idinku dhacee. Oroduu yiri, soo qubayso oo isa soo daahira, halkaasaa dadka ka fogay. Aniga waxaana kuu damaanad qaadayaa anlaa yafcalu haada alxajaru asamu shayan, dhagaxaas aana waxna maqlin waxna arkin inuu wax dhib ah iyo wax shara midna kuu geysanaynin. Orod halkaa kusoo qubayso. Haweenaydiisii halkaa ayay tagtay, way isa soo daahirisay. Kadib way u timid, facaradahaa cala alislaam, islaamka ayuu u bandhigay, kadibna way islaamtay. Wuxuu leeyahy intaa markay dhacday, uma dacawtu Dawsan, qabiilkii iyo tolkii uu ka dhasho, madaxda uu ahaa oo odayga uu ahaa oo uu islahaa way soo islaamayaan maadaama nin zaciima aa tahay. Waxuu sameeyey, wuxuu u bandhigay islaamkii, laakiin maxay sameeyeen? Fa abda'uu calay, waa iga dhaga adeygeenuu leeyay, waa kadib dhaceen islaamkii, ilaa Abaa Hurayra. Abaa Hurayre ma ogiye intoodii kale dhaga adayg, ilaa aabihiis iyo xaaskiisa, tolkiisii war waa maqla waa. Kadib maxaa dhacay? Waxay ahaayeen dad aad ma aragtay ii sheegay uga dib dhacay islaamkii. Dufayl ibnu Camri wuxuu leeyahay, markaan muddo meeshii joogay oo tolkayga igu madax adeygeen, ayaan waxaan u imid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bimakka, Makaan kusoo noqday, wa macii Abuu Hurayra, anigoo Abuu Hurayre bes tolka igala socdo, xaaskii iyo markii laga reebay aabihiis, ayaa rasuulku u imid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu igu yidhi: maa waraa'aka yaa Dufayl? Dufaylow, maxaad wadaa? Xaaladaada bal ka waran, maxay adiga iyo tolkaaga warkaaga ku dambeeyey? Faqultu, waxaan ku idhi: yaa Rasuula Allah, quluubun calayhaa akina, qalbiya daboolan oon xaqa gelayn, wa kufrun shadiid, iyo gaalnimo adag ayaan nimankii Dows ahaa ku soo arkay. Laqad galaba calaa Dowsin alfusuuqu waalcisyaan, reer Dows waxaaba ka qaalib noqday oo ka adkaaday fisqi iyo allacaasinimo iyo inkaaroo dhanaa ku dhacday. Tolkay waa maaragtay tol fiican ma aha, aan ku iru yiri. Faqaama rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu istaagay, wuu weysaystay, wuuna tukaday. Kadib maxaa dhacay? Gacmuhuu samada u taagayoo Abu Hureyre wuxuu leeyahy, markaan arrintaas arkay oo aan arkay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, khiftu an yadcu, waxaan ka cabsaday inuu qoomkaygii habaaro oo ay halaagsamaan. Markaasaan ku iri: waa qowmaah, alla tolkaygiye, tolkaygii waa u dhammaataan inuu yiri. Laakina rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam muxuu sameeyey? Yaquulu, wuxuu guda galay inuu yidhaaho: allaahuma hdi Dowsan, allaahuma hdi Dowsan, allaahuma hdi Dowsan. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam habaar uma suubanayn, dabcigiisana ma ahayn xumaan. Wuu u duceeyey: Ilaahu soo hanuuni reer Dows, Ilaahu, saddex jeeruu yiri. Nacam. Kadib Dufayl wuxuu leeyahy, wuu anigu isoo egay, markaasuu wuxuu yidhi: war tolkaagii ku noqo oo warfiq bihim, war una nuglow oo u maaragtay jilci hadalka, rifqi iyo turid u sameey, maaragtay, wadcuhum ila alislaam, islaamkan ugu yar. Waxaan aad leedahay lastu minii walaysa minka iyo ha ii soo dhowaanin, saas xaaladda ma aha.
Saas ma ahan xaaladda ee dacwada waxaa dadka ugula dhaqantaad ugu yeertaa diinta Ilaahay si rifqi iyo turid iyo naxariis leh, tolkaaga ugu yar. Nacam, Dufayl wuu soo baxay. Markii uu ardadii Dows yimid ayuu wuxuu ugu yeeray tolkiisii ila alislaam, islaamku ugu yeeray. Dadkiina dad badan ayaa islaamka ka soo raacay. Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam intuu Dufayl dacwada ku fiirinayay dalkiisii iyo dhulkiisii, haajara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam ila almadiina. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hijradii ayaa loo fasaxay, kadibna wuxuu aaday magaalada Madiina. Halkaas intuu Dufayl dadka u digaayay oo dacwada gaarsiinaya, waxaa ku dhaafay dagaalkii Badrun wa Uxudun wa Khandaq. Saddexdii dagaal ee ma aragtay u horhoreeyey islaamka ayaa halkaas ku dhaafay. Kadib ayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaga oo geedi ah reer Dows oo ay la socoto 80 baytan min Dowsin aslamuu wa xasana islaamahum. Nacam, dagaalkii Khaybar xilligiisii, waa sanadkii toddobaad ee hijrada, ayaa reer Dows oo uu maaragtay hogaaminayo Dufayl ibnu Camri Addows oo 80 qoys ah oo wada islaam oo islaamkoodana wanaagsan yahay ayaa maaragtay magaaladii Madiine tegay iyagoo muhaajiriin ah. Fasura binaa yaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka aad ayuu noogu farxuu leeyahay. Wa ashama lanaa maca almuslimiina min khanaa'im alkhaybar. Nacam, rasuulka aad ayuu ugu farxay 80 guri ama 80 qoys oo wada islaam ah oo hal qabiile ka socota. Kadibna wuxuu qaniimadii iyo muslimiintii xoolihii ay soo heleen oo Khaybar laga soo helay ayaa sahmi iyo qaybna laga siiyuu yiri. Nacam, kadib ayaan waxaan ku niri rasuulkii Allow, waxaad samaysaa ijcalnaa maymanatik, dhankaada midig ciidanka ka difaactama oo ka dagaalama naga yeel, fii kulli khaswatin, dagaal kasta oo taqsuuha aad duulayso, annaga dadka dhanka midigtaada ka dagaalama mar walba naga dhig. Shicaarka iyo afgarashada aan annaga leenahay iyo calaamadeennana waxaad ka yeeshaa mabruur nooga yeel. Nacam, Dufayl ibnu Camri halkaas ayuu wuxuu laasimay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu la joogay oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam garabkiisa iyo miciisa uu ahaa ilaa ma aragtay uu Ilaahay uga furo fataxa Allahu calayhi lmaka, fatxulmaka laga gaaro, iyo intuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam noolaaba. Khaybar kadib wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam mulaasamadiisa iyo garab istaagiisuu Dufayl u taagnaa. Nacam, nebigu marka ku yiri sala Allahu calayhi wasalam: yaa Rasuul Allah, waxaad ii dirtaa sanam la dhihi jiray Dilkafayn. Sanamkaasna wuxuu ahaa sanam uu iska lahaa Camr ibnu Xamamata, ilaa aan kasoo gubo oo aan kasoo baabi'iyo. Rasuulka Ilaahayow, dadka inta gaalnimada ku hartay walma maqlaayaane, halkaa ii dir. Nebigana wuu u idmay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna aaday sanamkii iyo siduu u burburin lahaa. Markii uu gaaray dhulkii ay deganaayeen reer tolkiis, sanamkii Dilkafayn la dhihi jirayna uu ku yaalo, oo uu damcay inuu ma aragtay gubo, waxaa isugu soo kulmay haweenkii, raggii, caruurtii, ayaga oo ma aragtay la sugaaya, yatarabasuuna bihi shar. Allah, ma maantuu sanamkii, ileen ayaga Ilaahay bayba u yaqaaneene, uu dhibaato inuu gaarsiiye rabaa, war bal ninkan waxa ku dhici doona, musiibada qabsan doonta, halka ayagoo yantadiruuna ilayh, inay la sugaayaan inay ku dhacdo saaciqo iyo musiibo. Waayahay, haddii uu ku sameeyo wax xun oo ama dhibaato uu gaarsiiyo Dalkafayn, sanamkaas Dalkafayn la yidhaaho, hadduu wax dur ama dhibaato e ku taabto, bal waxay dhaheen waxa ninkii Dufayl ahaa ku dhaca waaba la kari waayey, bal aan indhaha ka fiirino. Laakina Dufayl ibnu Camr miyaa aqbala cala sanam, sanamkii ayuu soo qaabilay isagoo ay dadkii saas u fiirinayaan, ayadoo ay mashhadkaas iyo markhaati ka yihiin min cubaadihi, dadkii asaga caabudaya oo sanamkaas Ilaah u yaqaana, ayagoo ay indhaha ka fiirinayaan ayuu soo aaday. Muxuuna sameeyey marka? Yudramu nnaara fii fawaadihi, dab ayuu marka qalbiga ka geliyey. Kadibna muxuu ahaa? Weliba shiciruu tirinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa dalkafaynu lasta min cubaadina min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Sax, gabaygaasuu tirinaya, uu leeyahay: Dalkafaynow, lasta min cibaadika, annaga kuwa ku caabudayo adiga wax kuu yaqaana maba nihinba, adiga iyo annagana waaba kala fognahayba.
Maxaan kaloon sameeyey? Xashawtu naara fii fu'aadik, qalbigaadan wuxuu leeyahay ka buuxiyey iyo wixii lagugu dhashay dabe. Haddii aad wax tarayso ood awood leedahay, wax iska tar. Halkaa maxaa dhacay marka? Markii uu sanamkii gubtay oy dabkii boobay oo jirkiisa uu baabi'iyey iyo dhagaxdii iyo qoryihii liisa sursuray, wax shar ah iyo wax mushkilo ahna ay ku dhici weysay, waxaa halkii ku baaba'ay shirku min qabiilati Dows. Intii ku dambaysay reer Dows oo shirki ahaydna halkaas ayay ku baaba'day. Fa aslama alqawmu jamiican wa xasuna islaamahum. Allahu akbar. Reer Dows halkaas ayay intii hartayna xaqiiqsadeen inay asnaamtan laa yadur walaa yanfac, waxna aysa tarin, waxna aysa dhibin. Halkii ayaa marka uu ii sheegay islaamkoodiina ku wanaagsanaaday. Dufayl ibnu Camrna dacwadii iyo diintii uu istaagay uu Ilaahay ku guuleeyey. Nacam, Dufayl ibnu Camr Adduusi bacda dalik, kadib muxuu sameeyey? Nebiga ayuu laasimay, nebiga ayuu la joogay xataa qubida annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ilaa jawaari rabbi. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuu Ilaahay ka oofsado ayuu wuxuu ahaa maciise, ayuu garabkiisa ahaa, amarkiisana maaragta u hoggaansanayay. Markii ay khilaafadii muslimiinta ay noqotay xilligii Abubakar Sidiiq radia Allaahu canhu, Dufayl muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey naftiisa iyo seeftiisa iyo wiilkiisaba wuxuu garab dhigay oo garab istaag aan la arkin u sameeyey daacatu khaliifati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Khaliifadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Abubakar Sidiiq ayuu ma aragtay dhinac istaagay oo uu walaaye iyo daacadiiba siiyey. Nacam, halkaas marta xilligaas Abubakar khilaafadii Ilaahay uu dhiibay, waxaa huray oo meesha ka kacay wixii la dhihi jiray xuruubu ridda, dagaaladii dadkii ridoobay ee ma aragta maanicii sakaad ahaa, islaamka ka baxay ayuu ma aragta ii sheegay huray oo dagaaladii. Dufayl ibnu Camri Adduusi wuxuu ka mid ahaayey dadkii daliicada iyo hormuudka u ahaayey jeeshkii muslimiinta, una istaagay inay ka qayb galaan dagaalkii la dhihi jiray xarbu Musaylamatulkadaab, ninkii been lowga ahaa ee reer Yamaamo ee nebinimada sheegtay, dagaalkii lagu qaaday xilligii Abubakar radiallahu canhu wa ardaa khilaafada muslimiinta u hayay ayaa waxaa ka qayb galay Dufayl ibnu Camr Adduusi ayaa ka qayb galay, asaga iyo wiilkiisii Camr. Camr ibnu Dufayl ayaa la dhihi jiray, ibnu Camr. Dufayl ibnu Camr iyo wiilkiisiiba waxay ka qayb galeen dagaalkii lagu qaaday Musaylamatulkadaab. Intii ay dariiqa sii socdeen oo ay usii socdeen ilalyamaama, wuxuu arkay Dufayl riyo ayuu ku riyooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabadii dadkii la socday: "Anigu waan riyooday, riyaan arkaye ee facabiruuha li, ii tafsiiriyo riyadaas, ii fasira waxa ay tahy." Markaasay waxay dhaheen: "Maxaad aragtay?" ayaa la yidhi. "Waxaan arkay," uu yidhi, aniga oo madaxayga la xiiraayo. Waxaan kaloo arkay shimbir afkayga ka baxaayo. Waxaan kaloo arkay, uu yidhi, haweeney inay caloosheeda i gelinayso, wiilkaygii Camrna inuu ma aragtay i raarraadinayo, laakiinna ma uu haleelayo, aniga asaga waa nala kala dhexgalaa ayaan arkay, uu yiri. Markaasay waxay iska dhaheen, faqaaluu khayr, kolley khayr waa khayr waa aliska yiri. Markaasuu yiri, faqaala: "Ama ana wallaahi laqad awalta, aniga anaa tafsiirtuu yiri, idinka sidaas ma leedihiin, ani anaa riyadaas tafsiirtaday, anaana macnaystay. Amaa madaxa la iga xiiraaya miyaa?" uu yiri, "Fa annahu yuqdac, madaxa la iga jari doonaa," uu yiri, "oo aniga waa la i dili doonaa. Ama daa'ir shimbirka miyaa afkayga ka baxaaya? Waxaa waa, uu yiri, naftayda iyo ruuxdayda oo iga bixi doonto. Ama almar'atu alatii adkhaladnii fii badniha, haweenayda caloosheeda i gelin doontana waxay tahay, fa hiya alardu, waa dhulkuu yidhi, sababto ah waxaa la iiga qodi doonaa qabri oo fadfana fiiha, waana la igu duugi doonaa, uu yidhi. Waxaana rajaynayaa, uu dhahay, aniga in la igu duli doono arladan ardu Yamaama, in la igu duli doono wa ana shahiid, anoo shahiid ana inuu ii sheegay la igu duli doonaan rajaynaa. Laakiin wa ama dalabu ibnii, wiilkayga raadinta uu i raarraadinayo sooma uhuu yidhi, waxay tahay, uu yidhi, asagana wuxuu raadinayaa shahaaduu raadinayaa si uu ugu dheefsado, laakiin hadda uma suuroobi weysee, yudrikuhaa fiima bacdu, laakiin waqti kaleetu isoo haleeli doonaa, uu yidhi. Nacam, fii macrikati alyamaama markay dhacday oo ay saxaabadii rasuulka ay muujiyeen, abla saxaabiyu aljaliilu Tufayl ibnu Camr wuxuu muujiyey wacdaro aanan isagoo la kale la arkin, taariikhda aanan lagu arkin, xataa khara sariican shahiidan Calaa ardi almacrika. Nacam, halkaas ayaa lagu dilay isagoo shahiid ah, goobtii dagaalkana lagu dilay. Nacam. Wa amaa ibnuhu lcamr, wiilkiisii miyaa Camar ahaay? Camr wuxuu sameeyey inuu dagaalamo ilaa ma aragtay dhaawac aad u dhib badan la gaarsiiyo oo la jaro gacantiisii kafkeeda midige. Halka ayuu Camr ka soo laabtay oo uu Madiine u soo laabtay, asagoo oga soo tegay ardadii Yamaamana aabbihiis iyo gacantiisii. Nacam. Waqtigii ay khilaafada muslimiinta ay uu hogaanka u hayay Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa soo galay Camri ibnu Dufayl. Camr ibnu Dufayl, saxaabigan hadda qisadiisa aan wadno, wiilkiisii. Kadib ayaa halkaa waxaa loo keenay Cumar ibnu Khadaab, waxaa loo keenay bitacaamin, cunto, wannaasu jaluusun cindu, dadkii oo hareerihiisa fadhiya ayaa cunto loo keenay. Fadaca alqowmu ilaa tacaami, cuntadii inay la cunaan ayuu Cumar ugu yeeray. Laakiin Camr ibnu Dufayl miyaa tanaxa canhu, waa dib ayuu uga baxayoo dhinac ayuu u leexday. Cumar Faaruuq ridwaanullaahi calayhi muxuu yidhi? Maalak, maxaa kugu dhacay, uu yidhi, nin yahow Camarow, maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, lacallaka ta'akharta, inaad uga dib dhacday ood uga gadaal martay cuntadii, khajalan min yadika, yaxyax iyo xishood kaa haaya gacantaadan maqduucada ahee go'an, soo ma aha? Qaala, markaasuu yidhi: ajal yaa amiira almu'miniin, nacam, saas waa igu dhahay amiirkii mu'miniinto. Kadib muxuu Cumar sameeyey? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aduuqu haada adacaam xataa tukhlituhu biyadika almaqtuuca, cuntadan inaanan dhadhaminayninuu yidhi ilaa aad gacantaadan go'an saas ugu walaaqduu dhahay. Maba jirtuu yidhi qoomka iyo dadkan meesha fadhiya axad oo ma aragtay qeyb ka mid ah jirkiisana ay jannada jirto, qaybna ay halkan joogtee. Wuxuu leeyahay adigaa dadkan ugu khayr badan. Macnaha wuxuu ula jeedaa gacantiisii go'nayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis loo gooye. Waayahay, halkaas ayuu marka wuxuu ahaaday Camri ibnu Dufayl inuu ahaado uu raadiyo shahaadatulxaq, shahaadada inuu raadiyo. Waayahay, mundu faariqa abi, aabihiis intuu dhintayba dagaal kasta wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, yaa ku siiya shahaado maalin uma. Falamaa kaanat almacrikatu Yarmuuk, dagaalkii Yarmuuk markuu ahaa, Yarmuugna wuxuu ka mid ahaa ixdee macaarik alfaasila, macaarigtii iyo goobihii dagaalka ee lagu kala baxay fi taariikh markii laga soo sheekaynayo oo xaqa iyo baadilka ay ku kala baxeen ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna dhacay dagaalkaas sanadkii maaragtay 15aad ee hijrada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiintana waxay ka guuleysteen Ruum ayay ka guuleysteen nasran kabiiran, guul aad u weynay muslimiintana ka soo hooyeen. Marka dagaalkaas macrikatu Yarmuuk markii uu dhacay ayaa waxaa dhacay Camri ibnu Dufayl inuu u maaragtay degdegay oo uu ka mid ahaa dadkii mubaadiriinta ama isu soo baxa. Halkaas ayuu maaragtay ka dagaalamay ilaa uu haleelo ashahaada, shahaadadii allatii mannaahu biha abuuhu, aabihiis uu ugu riyooday oo uu u tamaniyey ayuu Ilaahay u aqbalay. Raxima Allaahu Dufayl ibna Camri Adduusi, fa huwa shahiid ayuu ahaa. Waxau kaleeto aho abushahiid, shahiidna wuu dhalay, isagana shahiiduu ahaa. Allaha ka raali noqdo Dufayl ibna Camri Adduusi. Qofkii raba taariikhdiisa iyo siiradiisa xog dheeraada inuu kasii helo Dufayl ibna Camri, wuxuu kala xiriiri karaa kitaabahan: Alisaaba, Alistaycaab, Usdulqaaba, Sifatu Safwa, Siyar Alaclaami Annubalaa, Mukhtasiru Taariikh Dimashq, Albidaayatu Walnihaaya, Shuhadaau Lislaam, Siirat Lbadal liMuxamed Zaydaan. وإلى هنا نتوقف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.